Madrasadda Aamina Cabdalle iyo carruurteeda xadhigga ka jaraynaa. Allaha ka dhigo madrasadii laga aflaxo ee ubad wanaagsan ka soo baxaan, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim.
Walaalayaal, Ilaahay baa horta mahadleh. Halkan aynu maanta isugu nimi waxa weeye madarisadan waxaa dhistay Aamine Cabdalle iyo caruurteeda ilmo Cabdi Boorle. Waxay u dhiseen waa sadaqad ay baxsadeen oo sadaqatuljaariya ah oo ay u baxsadeen aakhiradooda, sida de ay qabtay diinteena Islaamku. Waxa aanu leenahay Aamine Cabdalle iyo caruurteeda ilmo Cabdi Boorle dhammaantood, rag iyo dumarba, waa u mahad celinaynaa, sababtoo ah halkani waxaa ka ahayd madarasad 10 sannadood iyo siyaado ahayd oo ahayd geed galoola. Waanu dadaalay oo raggaa dhallinyarada faraha badan ee ardayda iyo raggaa culimadiiba waxa ay ku barteen madarasadan wax, laakiin baahiyo badan baa jiray. Roobka, dhaxanta, milicda, intaba waanu ka tegi jiray. De markay yimaadaan wakhtiyada ay jaaniska leedahay ee aan intaas midna jirin ayaa de waxbarashadayadu ay ahayd. Waxaan aad u aaminsanahay madarasadani inay wax badan ka bedeli doonto madarasadii wanaagsanayd ee geedka oo ay ka sii wanaagsanaan doonto, sababtoo ah dee markii horena waxaanu joognay geed hoostii, iminkana dee indhihiinnu ciddii kastee daawataaba way arkaysaa aqalkan la dhisay ee har kale, ee gurya qolal kale, ee wax kasta oo loo isticmaalo guriba leh, dayr kale, ee quruxda leh, ee boodh kale. Waxaa ku mahadsan ciddii baxsatay.
Oo aad iyo aad ugu ducaynayna haddaan nahay deegaanka reer Inabaree dhammaantii. Dadka kale ehelkiinaan filaya inuu noola ducaynayo sidaa guddoomiyaha deegaanka iyo guddoomiyaha iyagu uu sheegay, Aamina Cabdalla iyo carruurteeda iyo ilmo Cabdi Boodhle oo madarasadan ugu soo deeqay, iyagoo iyaguna sadaqadaystay oo sadaqa tajaariya Ilaahay ha uga dhigay ka soo dhigtay, oo deegaankoodii ehelkoodii halkay ka soo jeedeen ku soo xusay, kol hadday meel wax ka qabanayaan u soo eexeeyey. Aad iyo aad baan ugu ducaynayna, looguna duceeyey. Allaha aqbalo.
Muddada ay taariikhda ay shaqaynaysay madarasadani waxa weeye taariikhda laga soo bilaabo ilaa 2010-kii ayuu asaaskeedu ku beegnaa. Waxa asaasay Sheekh Axmed bin Sheekh Maxamed Ismaaciil raxmatullaahi calayh ayaa asaasay, iyo deegaanka iyo ummadda ku nool deegaankan aynu joogno. Marka hore ciddaa asaastay ee sheekhaa iyo deegaanka ayaa mahadda koowaad horta mudan, waayo haddii aanay ayagu asaasin, maskaxdooda ku bixinin, muruqooda ku bixinin, maantana xafladdan laguma qabteen. Marka labaad waxa mudan oo mahadsan dadka ayaguna ku soo gaadhay ee inay maanta wax ku qabtaan, wax ka qabtaan ugu soo heriyooday ee dal iyo dabadba uga soo heriyooday ayaa kuwaas ayaguna mudan. Taariikhda, walaalayaal, madarasadani shaqaynaysa waa taa. Warshaddu markay shaqaynayso, in kastaba ha shaqayso, waxaa lagu xisaabtama wax soo saarkeeda. Dugsigani kuma koobna halkii uu ka bilowday oo keliya. Waxa uu marayaa maanta uu taagan yahay 15 dugsi ayuu taagan yahay oo ay nagala joogaan macallimiintii ka soo baxday dugsigan ee 15-kaa dugsi barayaasha ka ahi ee macaahidda iyo isugu jira madaarista. 10 macallin ay nagala joogaan, shanina ay maqanay naga yihiin. Dhammaan 15-kaa dugsi ee faracii dugsigana barayaasha wax ka bara macaahid iyo madaarisba waa kuwii dugsigan ka soo baxay. Waxa ay dadkaasi wax ku soo barteen oo ehelkooda iyo barayaashooda ay ku soo barteen iskaa wax u qabso iyo geed galoola hoostii. Kuwa ay ku baraan maantana barayaasha ka yihiinna iskaa wax u qabso iyo geedkaa galoola hoostii bay wax ugu dhigaan. Walaalayaal, 15-kaa dugsiye aan sheegay wax maanta wax Ay meel bacadka iyo roobka celin karta ay ka jiraan. Waxaa jirta kaa maanta xadhika jirkeedii loo taagan yahay iyo laba meelood oo kale, 13-ka meelood oo kaleba waxa weeye waa geed. Jabdhurwaa waa sii mari doontaan, masaajid beri hore laga guuray oo dusha ka daroora ayay ku jirtaa. Daba Khayr magaaladan laydhaa, daba bahal caanka ku ahaan jirtay waa inala mid ah. Cidda goobtan taariikhiga ee noocaasa inay wax ka qabato u soo heriyooto, islaamnimada wax kaga qabato, ehelnimada wax kaga qabato, ee guud ahaan reer Boodhle, reer Cabdi Boodhle, gaar ahaan hablaha qaaliga ah ee Shukri Cabdi Boodhle iyo inanta Yaasmiin, oo ah dadka baahidan sida dhabtaa u ogaaday ee noogu yimi halkan ayagu muddo 4 sano laga joogo.
Inaan iyagana u mahadnaqo mashruuca halkan aynu joogno ay inoo sameeyeen ilma Boodhle, ilma Cabdi Boodhle iyo hooyadood. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo sadaqada wanaagsan ee jaariyada, adduunyada iyo aakhirabana Ilaahay subxana wa tacaala abaalkeeda ha siiyo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqayaa macallimiinta iyo dadka tacliinta wixii ku saabsan gacanta ku haya ee deegaanka jooga, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag ugu soo gadaal mariyo dadaalkooda. Aan qurba joogtanay, dareenka ugu weyn aanu qabnaa waa deegaanka. Deegaanka waxaa lagu yidhaahdaa dadkiini dhulkii way xiireen, way gooyeen. Dhulka aanu joognana deegaanka iyo dhirtana arkaysaan, qofka ibni aadamka ayaga ka qiimo badan. Marka inaa ilaalisaan geedkaas, inaad goyso iyo inaad nafaf badan jarto, inaad geedka goysaa la dhibaato badan dadka aanu la joogno. Marka inaad geedkaa ilaalisaan, geedkaasi waa geedkay ku nool lahay, dhulku waa kuu ku nool yahay, cirkani biyo idiin diimaayo geedkaas hadduu idinka go'o, carradu carrada ahaan mayso, saxaraha la tahriibe ee ciidda burciidda abeesadu isku aasto buu noqonaya dhulku.
Waxaan u ducaynayaa ilmo Cabdi Boodhle iyo hooyadood, ilmo Boodhle Yuusuf, ilmo Cabdi Boodhle Yuusuf iyo hooyadood, sadaqadan ay baxsadeen ambase midris u kordhinaysaa ardaydii geedka hoostiisa wax ku baranaysay 10-ka sannadood ee iminkana furuucdoodu ay marayso 15 midrisadood inay dhigayaan ayay iyagana waxaan kuidhi wax u kordhinaysaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan doonayaa inaynu ducayno, Ilaahayna u barino in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, xanuunkana ka dulqaado Aamina Samatar Cabdalle iyo ilmo Cabdi Boodhle Yuusuf oo inoo sameeyey madarasadan quruxda badan ee aadka u quruxda badan. Inaynu u ducayno, aynu idhaahno mar qura: Ilaahay Aaminay caafimaad sareecana ha ku siiyo, xanuunkana ha kaa dulqaado. Kalaan leeyahay, Ilaahay xoogga iyo tamarta ha idiin barakeeyo dhammaan reer Boodhle Yuusuf oo dhan, gaar ahaan ilmo Cabdi Boodhle, hablo iyo wiilalba oo maanta inagala joogto Yaasmiin. Runtii aad buu dareenkaygu isu beddelay maanta intii aan deegaamadan iyo halkan aan joogay. Halkan taariikhdeedu waxay ka bilaabantay halgankii aynu ku xoraynay caasimadeenna Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xoreeyey intiina halkan joogta iyo intay sii dhaleen. Deegaankan waa deegaankii Saxaaq. Waxaa ka dagaalamaysay guutadii 12aad oo ah hantidiinna iyo maalkiinna aa geliseen. Runtii waxaa la yidhaha ceello uma qodna, cidna uma maqna. Waxaan qurbajoog, qolqoljoog iyo dhammaantiin idinka codsanayaa inaa u kacdaan deegaankiinna, inaa waxtarkiisa u diyaargarowdaan, inaa isbarbar taagtaan. Mid kalena waa bushaaro oo aan idiin sidaa dhammaan intiina deegaankan iyo halkan joogta. Waxaan idinku sharaxanahay sanadkan xildhibaanka golaha deegaanka ee caasimadda. Waxaanan doonayaa inaan isu taago haddii Alla idmo oo aynu ku guulaysanno inaynu noqonno maayirka caasimadda Hargeysa.
Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa oo aan u ducaynayaa Aamina Cabdalle oo sadaqadaysatay madrasaddan aynu maanta joogno, munaasabaddan qaaligaynu iskugu nimi, iyo carruurteeda ilmo Cabdi Boodhle. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay caafimaad ugu bedelo sadaqadaysta. Nabigu alayhi salaatu sadaqada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam in caafimaad iyo ma garanaysaa ay dawo ay leedahay. Tadaawu bisadaqa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo sadaqada ay la baxday.
Ilaahay cimri dharar iyo cibaado suuban ha ugu bedelo. Ilaahay meeshii ka saartay wax fiican oo adduunahoo kale ha ugu bedelo. Waynu wada ducaynaynaa, ha loo wada duceeyo. Waxaan marlabaadka u ducaynaya, si fiican ugu ducaynaya iyagana deegaankeena Bare oo si aad iyo aad yuhuun fiican iyo yididiilo iyo hamo ay ka muuqato inay deegaankan ilaashan doonaan madrasadan hadda loo dhagax dhigay ama loo dhammaystiray, xadhigga looga jaray. Waxaanan ku dardaarmayaa inay ilaashadaan oo ay waxa weeyaan meel uga soo wada jeestaan. Madrasadani waxay waxtari doontaa deegaano fara badan oo bilaa madrasadaha oo deegaankan ku hareereysnaa. Waxtar bay u noqon doontaa. Ardaydii ka aflaxday halkan labanlaabkeed inay ka aflixi doonaan ayaan rajaynayaa, sababtoo waxa weeyaan way ka fiican tahay oo way ka waxqabad badnaanaysaa oo kutubtii iyo ayaa u xafidmaysaa. Qoraxdii bay ka hoos galeen oo geedkii ma garanaysaa uga dee wax laisbarbar dhigi kara maaha. Geed hoostii iyo guri dee dhammaystiranoo maalinka maanta dee lagu jiraa waxa weeyaan waa wax aad u qiimo badan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inay aad iyo aad uga faa'iidaysan doonaan, inay jaamacad u noqon doonto ay arday fara badani ka aflaxdo. Waxa weeyaan waxun baan ku aad iyo aad u xoojinayaa in deegaankaasi ay ilaashadaan madrasadda. Macallimiintu waxa weeyaan waa shamacad iyadu nafteeda gubaysa oo dadka kalena u ifinaysa baa layidhi, shamacatun tuxriqu nafsaha wa tudii'u lilaakhiriin. Waxaan ku dardaarmayaa deegaanka in macallimiinta aad loo ilaashado, in culimada aad loo ilaashado,